Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waa Sharmarka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada, crime investigation, ka qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda caanka ah ee lagu magacaabo Limerick University ee ku taal dalka Ireland. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena caawana waxa aan ku soo qaadan doonaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh oo warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Talyaaniga u fadhin doona dalka Soomaaliya, maantoo ah maalinima Khamiisa, bisha Disembarna ay ku beegan tahay 7, sanadkana 2023-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa danjiraha cusub ee dowladda Talyaaniga ay u soo magacowday Soomaaliya, laguna magacaabo Master Mario Daco Copi, warqadaha aqoonsigana kaga guddoomay munaasabad ku qabsoontay gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Danjirahan cusub oo ka mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan ee loo sameeyey ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ugu hamaliyey guushii taariikhiga ahayd ee dalka looga qaaday cunaqabateyntii hubka, waxaana uu bogaadiyey horumarada la gaaray dagaalkii looga adkaaday amaba lagu baabi'iyey qaar ka mid ah xoogagii argagixisa Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ay dowladda federaalka Soomaaliya la leedahay dhiigooda Talyaaniga. Waxa uuna madaxweynaha xusay ahmiyadda ay leedahay lagu garab istaaga dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda dagaalka ay kula jirto argagixisada. Haddaba Soomaaliya iyo Talyaaniga oo ah dowlad ay ka dhexaysay xiriir aada u qoto dheer muddo aada u fog. Haddaba dhegaystayaashada qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Tan intaa dib u kulmi doona waa anigoo ah Sharmaarka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan, oo aan marnaba kaa dalban doonin sida balwaan oo kale love, like iyo follow, balse muhiimaddeedu waa mid intaasi aad uga baaxad weyn, oo waxa aan doonayaa in shacabka Soomaaliyeed aan daaha uga qaado waxyaalaha sida aadka u muhiimsan si ay u dhaqdaan shacab wax badan ogson. Sidaas iyo nabadgelyo.